Weli waxaa sii socda xafladaha dugsiyada sare dhexe ee magaalada Boorama. Saakana waxaa xaflad qiimale lagu sabootinaya ardayda sideedaadka ee dugsiga Sheekh Cusmaan ay ka dhacda hotelka Maana Guest House ee ku yiila gudaha magaalada Boorama. Xafladan qiimaha iyo qaayaha leh ayaa waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid a macalimiinta wax ka dhigta dugsiyada ku yiila gudaha magaalada Boorama oo lagu marti qaaday xafladani, waalidiinta ardayda ka qalinjabinaysa dugsiga Sheekh Cusmaan iyo marti sharaf aad u ballaadhan. Ugu horreyn xafladda waxaa ka hadlay maamulaha dugsiga dhexe ee Sheekh Cusmaan, maamule Cali Habane Bakaal, waxaana ugu hambaliyey akhlaaqda iyo wanaagga ka muuqda ardaydani, waxaana uu yidhi:
Leeyahay, akhlaaqiyan iskuullada ugu akhlaaq fiican buu ka mid yahay. Markaan eego inta iskuullada soo maray, akhlaaqiyan iskuullaha u dhigaa ma jiro. Xaqiiq markaan ka hadlayo, waxbarashadana dee bulshada buu kala mid yahay. Waxaan maanta idinkula dardaarmayaa, kelmadda qorayaan leeyahay waxa weeyaan, waxaa idin sugaya imtixaankii maanta, roll numberkii baan idin haynaa. Insha Allah waxaan ku idiin rajaynayaa inaad si wanaagsan aada uga gudubtaan imtixaankaasi oo aad keentaan micnihii soo bixisaan juhdigii laydin geliye, waxbarashadii la siiyey, idinkuna inaad midhahay soo saartaan.
Baa hore u sheegay inuu yahay dugsigii ugu horreeyey ee xaflad noocan oo kale oo hoteel lagu qabsado. Maanta uu yahay kii koowaad ama fasalkii koowaad ee ku qabsada. Way ku mahadsan yihiin 100%. Kuwa dambena waxaan ka rajaynaynaa iyaguna inay sidaa iyo si kaa si fiican iyaguna xafladaadaasi ay u sii wataan.
Bay ardaydani ugu fiican tahay waxbarashada, aqoonta. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, inay ugu horreeyaan ardayda ugu dhibcaha sarraysa inuu Ilaahay ka qayb geliyo.
Xaggee joogna? Wii wii wii.
Labaad waxaan leeyahay runtii hadalka runtii ama waxa loo yaqaan luqadda Ingiriiska argue, hadhow toola saamayn buu ku yeelanayaa marka la daawanayo xafladiina. Waa inaad ahaataan arday ka aamusta hadba qofka hadlaya. Taasi waa iga dardaaran. Haddaan u soo noqdo aimkaygii, ujeedadeeda, hortii farxad baan inila wadaagaya. Maasha Allah, xoog baan u faraxsanahay. I so happy.
Shamis Aadan Gadiid waa mid ka mid ah waalidiinta xafladan ardayda sideedaadka ee ka qalinjabinaysa dugsiga Sheekh Cusmaan oo ku yiila galbeedka magaalada Boorama, waxayna kula dardaartay ardaydani inay imtixaanka shahaadiga ah ay kaalmo fiican ka keenaan.
Leeyahay ardaydan, noqda kuwii guulaysta, noqda kuwii guusha u soo hooya iskuulkooga, gaar ahaan gobolka Awdal. Noqda kuwii aan tacabkoogu khasaarin, ee waalidkoogu ku khasaarin, macallimiintooduna ku khasaarin, ee lagu farxo noqda ayaan leeyahay. Ardayda kale ka dambaysa ee ku soo xigta iyaguna ha ku daydaan ardaydooda wanaagsan ee sida sharafta loo soo agaasintay hawshan iyada ah. Aniga oo intaa kusoo gabagabaynaya hadalkayga, wax badan aan kusoo talagelin, run ahaantii dee ardaydu iminka kadisigaga dhigtay, waxaan kaga baxayaa sidaa iyo duco iyo salaan qaaliya.
Kadib waxaa halkaasi lagu soo bandhigay maadays iyo qosol lagu kicinaya dareenka martida.
Kasiyo balcadkii kuu diyaariyey, maxaa kugu dhacay? Halkee kaaga imatay waxani? Ii sheeg.
Hadal waalid ma diidi karo, habaar adag buu dhala, hawraarta ma yeeli karo, mirqaankuna way hayaa.
Mirqaankaagiyo saan cadaalayow, aniga ku fahmi maaye. Sida haddaad isku dhaami weydo, ani wixii kugu dhaca dhagaha faraa gelin baan kuuri shaqajaayo adigoo kuu gaaleedi dhibaysaay.
Ardayda saaka ka baxaysa dugsiga Sheekh Cusmaan ayaa ah dufcaddii 10aad ee ka qalinjabisa dugsiga Sheekh Cusmaan oo ku yiila galbeedka magaalada Boorama, waana afarta arday kuwaas oo u fadhiisan doona Sabtida imtixaanka shahaadiga ee sana dugsiyeedka 2015-ka ilaa iyo 16-ka. Ugu dambeyna waxaa halkaasi jaa'isado lagu guddoonsiiyey macalimiinta iyo xubno ka tirsan martidii kasoo qayb gashay xafladda saaka. Cabdisalaan Xuseen Axmed, Cabdisalaam Yakuuma, Bulsha TV, Boorama.